Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta aad joogtaanba. Halkani waa telefishinka ee raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka oo idin akhriyo anigoo ah Guulaad Cabdulqaadir. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa waxa uu daahfuray kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Badhan. Wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland waxa ay kooxa la dagaalama ayaxay u dirtay inta badan gobolada Puntland. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaalna waxa ay xukun ku riday kiis dhowaan ka dhacay magaalada Garowe oo dil ah dad eedeysanayaal ah oo u xirnaa. Wararka caalamka idinku hayana waxaa ka mid ah hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay ka digtay in tirada u dhiman karaysa COVID-19 ay gaari karayso ilaa 2 milyan oo ruux haddii aan si dhaqso ah loo helin ama aan loo soo saarin tallaalka lagula tacaalayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaynu warkeena ku guda jirne. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland ayaa kooxo la dagaalamaya ayaxa waxay u kala dirtay inta badan gobolada Puntland. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa iyadoo ayax gurguraya uu in dhoweydba khatar ku hayay dhulka beeraleyda iyo deegaanada Puntland ee dhirtale. Suusaan Sulcayn ayaa warkan waxa ay ka soo dirtay warbixin ku saabsan wufuuddaas oo kala gaaray gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ah meelihii waxyeelada ugu badnaa ay kasoo gaareen ayaxa.
Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Puntland ayaa dirtay tiimam ka jawaabaya qayladhaanta kasoo yeedhay qaar ka mida beeraleyda ku dhaqan gobolada Puntland, kuwaasoo la dagaalamaya ayaxa duulaanka kusoo qaaday beeraleyda ku sugan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kooxahan waxay sii sahminayaan meelaha uu ku habsaday ayaxu. Sahmintaa kadibna diyaaradaha ay wasaaraddu diyaarisay ayaa ka sameyn doona goobahaas howlgallo buufin ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Cabdirashiid Cali Geelle oo la hadlay Puntland TV ayaa ka warbixiyey shaqadan ay wasaaraddu ka qabanayso dhulka beeraleyda ah ee ayaxu ku habsaday. Dadka deegaanka ayuuna ugu baaqay inay la shaqeeyaan kooxaha la dagaalamaya ayaxa.
Taariikhdu tahay 27-kii bisha sagaalaad, waxaa wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ka ambabaxaya tiimam u socda qayladhaantii bulshada Puntland ay kasoo jeediyeen beerihii iyo deegaamadii sida gobollada Karkaar, Sool, Sanaag iyo dhammaan meelaha uu ku habsaday ayaxu. Tiimamkaasi oo ah tiimam ka jawaabaya cabashooyinka ay ka muujiyeen bulshada reer Puntland ayaxii kusoo habsaday. Hawsha tan waxaa gacan weyn ka geystay dowladda Puntland. Dowladduna waxay ka jawaabaysaa bulshadeedii cabashadii kasoo gaartay sida ugu habboon iyo sida ugu wanaagsan. Runtii waxaa is leeyahay dowladda Puntland iyadaa isku tashatay, iyada ayaa marka waxay noqonaysaa inay ka jawaabto baahiyaha taagan ee la dagaalanka ayaxu. Ayaxu waa aafo ku habsatay deegaanadii iyo beeraleydii Puntland. Waxaan sheegaynaa shacabku Puntland inay dowladoodu garab taagan tahay, inay kala dagaalamayso wax kasta oo kusoo wajaha deegaanadeeda, insha Allahu tacaala. Maanta waxay tegi doonaan tiimamkaasi gobollada aan soo sheegay, insha Allahu tacaala. 12-ka iyo barka waxaa imaan doona diyaaradihii la dagaalanka ayaxa. Iyaguna insha Allah markay maanta yimaadaan, barri waxay ka howlgeli doonaan meelaha ay hadda tiimamku ama baxeen si ay usii sahmiyaan meelaha ayaxu joogo. Tiimamkaasi ayaa jawaabtoodu waxay noqon doontaa inay soo sheegaan meelaha ayaxu joogo, meelaha uu ku badan yahay. Ayaxu waa ayax marba meelu duulaya, maalma meel tegaya. Marka si diyaaraduna markaa ay si toosa uga duulaan meelihuu jooga ayaxu. Insha Allahu tacaala waxay bilaabi doonaan shaqadooda berito haddii Alla idmo. Waxaanu sheegaynaa shacabweynaha Puntland in diyaaraduhu waxay ku duuli doonaan joog hoose, dhibi ma jirto. Diyaaradahaasi keliya waxay la dagaalamayaan ayaxa. Bulshada reer Puntland waxaan u sheegaynaa inaan wax dhibi jirin, ay markay arkaan diyaaradahaas iyo tiimamkaas inay la shaqeeyaan, soona sheegaan meelaha uu had iyo goor ayaxu ku badan yahay. Wax dhibaana ayan jirin, diyaaradahaasina ay yihiin diyaarado la dagaalamaya keliya ayaxa, insha Allahu tacaala. Sunta kolley waxyaabaha lagula dagaalamaya waa wax loogu talagelay keli.
Keliya inuu ayaxa lagula dagaalamo. Bulshada reer Puntland waxaan ka codsanaynaa in la shaqeeyaan tiimamka, inay la shaqeeyaan dowladooda si looga adkaado masiibadan kusoo habsatay deegaanada Puntland ee ayaxa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, shaqo wacan tiimamka. Insha Allahu tacaala magaalahaas gobolada Sool, Karkaar, Sanaag, Highland, insha Allah bariga fog iyana ay markay diyaaraduhu kacaan ay tegi doonaan insha Allah. Meelaha ayuxu hadda waxaan wajahaynaa meelaha ayuxu uu fadhiyo. Kolley roobabkiina waa kuwa inoo da-ay, roobabka kabacdina waxaa dallaaci doonaa ayaxi koronkorada. Marka meelaha kale oo laga soo jawaabi doono insha Allah waa ka jawaabi doonaa, iyadoo ay dowladdu isku tashi tahay waxeedu. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guul karkaaro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, shaqo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay xukun ku riday saddex eedeysane oo ku eedeysnaa inay dil u geysteen marxuum Liibaan Cabdulqaadir Jaamac oo sanadkii 2019 lagu dilay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Jacfar Macalin Maxamed ayaa warkaasi Garowe ka soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa xukun ku riday saddex eedeysane oo loo haystay dil magaalada Garowe loogu geystay 5-tii bishii saddexaad 2019-kii marxuum Liibaan Cabdulqaadir Jaamac, kaas oo dilkiisa xafiiska xeeraalintu kusoo eedeysay in loo haysto saddex eedeysane oo kale ah Maxamed Cali Muuse, Jaamac Cabdi Ciise iyo Cabdinaasir Cabdi Maxamuud. Kulanka shaacinta xukunkan eedeysanayaasha waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, xafiiska xeeraalinta Puntland iyo ehelada labada dhinac. Waxaana ugu dambeyn guddoomiyaha kiisku Siciid Xasan Maxamed uu ku dhawaaqay natiijada kiiskan.
Cabdinaasir Cabdi Maxamuud, ina Yurub Daahir, 31 sano jira. Jaamac Cabdi Ciise, ina Aamino Xaaji Cabdulaahi, 30 sano jira. Maxamed Cali Muuse, ina Siciido Cali, 34 jira. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 100 halaad oo ah magtii Liibaan Cabdulqaadir, maadaama qasaamada hal qof ka badan aan dil loogu xukumi karin. Saddexda waxaa lagu xukumay 100 halaad oo magtii Liibaan Cabdulqaadirah, midkiiba wuxuu helayaa 33 halaad iyo dalool. Waxay kaloo saddexdaa maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 3 sano oo xabsi ah. Racfaan baa ka furan 30 cisho ah, maxkamadduna waa inoo xiranta.
Jacfar Macalin, warbaahinta dowladda, Garowe.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee dowladda Puntland oo weheliyo agaasimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay si wada jira u daahfureen aqoon isweydaarsi ku aadan mashruuca Biyoole, kaasoo ka shaqeeya inta badan koonfurta Soomaaliya. Axmed Bardacad ayaa warkaasi Garowe ka soo diray.
Aqoon isweydaarsigan oo ka qabsooma xarunta dhexe ee wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland ayaa ku saabsanaa ka wada shaqaynta barnaamijka Biyoole oo ay ka wada shaqeeyaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Mashruuca Biyoole ayaa ah mid inta badan ka shaqeeya arrimaha deegaanka, xoolaha, beeraha iyo biyaha, waxaana maalgeliya World Bank. Aqoon isweydaarsigan oo dadka ka faa'iidaysanaya laga kala keenay maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland oo martigelinaysay sanadkan ayaa lagu soo bandhigay waxyaabihii laga bartay sanadkii hore, doodana laga sameeyey caqabadihii jiray iyo sidii looga gudbi lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland, Sharmaake Xasan Cali Naaley, oo ugu horreyn kulanka furay ayaa ka hadlay ahmiyadda mashruuca Biyoole iyo sida uu u dhacay wejigiisii koowaad.
Waxaan filaya waa maalin weyn, waa maalin u weyn mashruuca Biyoole, oo waa maalintii ugu horreysay oo ay isku yimaadaan dadka intan la eg oo ka shaqeynaya mashruuca Biyoole Soomaaliya guud ahaan. Waxaan filayaa waxaa inaga maqan hal maamul goboleed mise laba maamul goboleed, inteena kale waa joognaa. Waa fursad weyn runtii oo aynu wax kaga baran karno mashaariicdii hore u socotay ee Biyoole phase-kii koowaad.
Sidoo kale waa fursad kale waxaan isleeyahay ay noo leedahay in la isweydaarsado afkaar caqabadaha intuu socday mashruucan Biyoole phase-ka labaad, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin. Waxaan filaya maamul goboleedyada in aan isku meel la marayn, in laisdhex galo, la isweydaarsado afkaarta, maxaa caqabado jiray. Caqabadda ka jirtay Puntland waxaa laga yaabaa inaysan ka jirin Galmudug ama South West, tan ka jirtay South Westina in aysan halkan ka jirin. Marka in laisdhex galo oo la isweydaarsado afkaarta, waxaan filayaa in wax badan la kala baran karo oo fursad weyn ay tahay. Kulankan ma noqon doono kulankii ugu horreeyey. Insha Allah waa idiin imaan doonaa. Puntland South West inay tagto weeye, in aan tagno Galmudug, inaan tagno meel walba mashruucu ka socdo si aan wax uga baranno loona kala faa'iideysto. Midda saddexaad oo mashruucan uu leeyahay waxaa weeyaan, filayaa in dadka qeybtood ay ugu horreysay maanta Puntland inay yimaadaan, dhegta un ay ka maqli jireen. In la isdhex galo oo waxa weeye dadkii ay isu yimaadaan, la isbarto, lagu yeesho asxaab meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee deegaanka dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Nuur ayaa si faahfaahsan uga hadlay mashruuca Biyoole iyo daadejintiisa sida looga faa'iideysanayo sanadkan.
Farxad bay noo tahay maanta inaan shirkan idinkala soo qayb galno. Laba qodob, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Runtii hoolka kan sidaan ma ahayn markii ugu dambeysay. Agaasimaha iyo tiimkiisa waa ugu mahad celinaya sida quruxda badan ay u sameeyeen. Waagi noogu horreysay sida dhinacan u jeedi jiray. Marka waxaan malaynaya isbedelada Puntland intaan ka maqnayn ka dhacay weeye. Marka I think it's good milestone. Intaa kadib, mashruucan muhiimadiisa waa waxaad wada ogtihiin oo ka shaqaysaan har iyo habeenba. Isaga dhan wuxuu ku saabsan yahay biyo iyo beero iyo xoolo iyo deegaanka oo la ilaalinayo inta ugu badan. Soomaaliyana heerka xooluhu ka joogaan iyo heerka biyuhu ka joogaan iyo deegaanka dhibka ka jira iyo waxaasoo dhan wax iska cad weeye. Waa farxad inuu Soomaaliya maanta hesho mashruuc capacitygiisa capitalka uu aada u fiican yahay oo lacageed. Waxaa kaloo farxada Puntland iyo Somaliland iyo stateyada kaleba inay budget fiican ay ku leeyihiin. Waxaan kaloo rajeynaynaa kuwa ka maqan sida Hirshabeelle iyo Jubbaland iyagana insha Allah wixii possible ah inay ka heli doonaan mustaqbalka, maybe mashruuc mashaariicda dambe. Waxaan xoojinaynaa in laga faa'iidaysto sida loogu talagalay looga faa'iidaysto mashruucaas, sababtoo ah innagii oo aan taxi intaynu qaadano mashaariic aan samaysan karin oo aan cago xoog le ku istaagi karin, haddii adduunku uu maanta inoo garto inuuna siiyo support, waxaa laga maarmaan ah supportigaas sida loogu talagalay inaan uga faa'iidaysan. Haddii kale waxay noqonaysaa in la yidhahdo nimankan wax badan baan wax ku gurinay, waxba kama soo baxayaane, inaan dib hadda kadib uga fikirno weeye.
Axmed Siciid Maxamed Axmed Bardacad, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Haylaan Fu'aad Maxamed Muuse ayaa waxa uu xariga ka jaray dhismaha xarunta guriga martida ee deegaanka Balibusle ee gobolka Haylaan. Xasan Dhagayare ayaa warkaasi inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Haylaan Fu'aad Maxamed Muuse ayaa xarigga ka jaray guriga martida ee magaalada Balbusle ee gobolka Haylaan. Gurigaas oo si casriga loo dhisay waxaa halkaas ka hirgeliyey hay-adda Care International. Mashruuca lagu dhisay gurigan ayaa waxaa fulinayay guddiga magaalada Balibusle oo tilmaamaha iyo talada ay siinaysay hay-adda Care, waxaana maalgelisay hay-adda DFID oo dhaqaalaha u soo marisay hay-adda SSF. Sidoo kale waxaa hirgelinta dhismaha guriga martida ee magaalada Balibusle ayaa waxaa ka qayb qaatay golaha deegaanka ee degmada Buraan iyo maamulka gobolka Haylaan. Mashruuca lagu dhisay gurigan ayaa waxaa lagu magacaabaa Horseed Bulsho, mashruucaas oo ka shaqeeya siddeed magaalo oo ku kala yaala gobollada Sanaag iyo Hayland. Xarika jarka guriga martida ee magaalada Balibusle ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Care, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Haylaan, maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Balibusle. Waxaana xafladda xarika jarka furay guddoomiyaha guddida magaalada Balibusle Cabdirashiid Axmed Ismaaciil, iyadoo ay hadalka uga dameeyeen Caaqil Siyaad Cali Muuse iyo qaar ka mid a bulshada deegaanka, kuwaasoo hay'adda CARE uga mahad celiyey dhismaha gurigan.
Kan waxaa isugu yimi magaalada Balibusle dadweynaheedii oo ka kooban rag iyo dumar, odayaal, dhallinyaro. Waxaa halka ay isugu yimaadeenna wax kale maaha, xafladda guri wareejinta qiimaha iyo qaayaha leh oo dhisan oo kambeniga uu noo dhisay, CARE-na ay ka dambeysay oo howlgelintiisa iyo lacagtiisa iyo dhaqaalihiisa.
Waxaana leenahay, sidaa la sheegay, saaka waa wareejintii dhismihii oo soo dhammaaday. Marka insha Allahu annana waa la wareegnay. Wax hadda dhinaana iyo wax dhaliila midna sheegi mayno, wuu dhammaystiran yahay, sharafna wuu leeyahay. Marka insha Allahu waxaan leenahay kambanigiina waa mahadsan yahay, hay-adda CARE-na waa mahadsan tahay iyo hay-adaha kaleba iyo bulshadii kale oo reer Balibusle oo arrintan ka shaqaynaysay kana qayb qaadatay. Kan hadda aan taagannahay iyo kuwa kale oo deegaanka aba waa goobo bulsho oo cid gaari male, sida la sheegay, ka masuul ahaan iyo deegaan ahaan in la ilaaliyo, la xafido, lagu fara adaygo hantidaa Ilaahay ummadda u keenay.
Anigoo ah guddoomisadii hooyooyinka, waxaanu la wareegnay oo mas-uuliyaddiisii qaadnay guriga naloo ku sameeyey magaalada Balibusle way iska leedahay bulshada ka tirsan magaalada Balibusle.
Dhismaha guriga magaalada Balibusle oo si casriga loo dhisay ayaa waxaa qandaraaskiisa qaatay oo fuliyey shirkadda dhismaha ee Midnimo.
Runtii anoo ka hadlaya maamulaha Midnimo Construction Company, waxaan rabnaa inaan ku wareejinno dhismahan oo runtii aan dhammaystirnay sidii loogu talagalana, shuruudihiina aan raacnay. Bulshada kale aad baan uga mahad celinaynaa reer Balibusle sida ay noola shaqeeyeen. Insha Allah annaguna waxaan rajeynaynaa haddaana Midnimo Construction Company wixii naloo wakiisho oo ay ama constructionka loo wakiisho siday tahay inaan uga soo bixi doono.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Saleebaan Tukaale Nuur, madaxa mashruuca Horseed Bulsho ee hay'adda CARE.
Xafladda aynu maanta u fadhinaa ee Ilaahay qadaray inaan halkan iskugu nimaadnaa waa inaan ku wareejino bulshadan Balibusle xaruntan bulsho oo ka kooban hool weyn ama qol ballaaran oo ku talagalkiisu yahay wixii shirar iyo howlaha bulshada la xidhiidha in lagu fushado, laba xafiis, qol loogu talagalay qofka ilaalinaya inuu seexdo, iyo qeyb ka midoo la dhigay qalabka solarka ee meesha lagu xidhay, berked biyood, dayr weyn iyo solar isku rakiban. Waxay qayb ka tahay mashaariic horey u soconaysay oo waa wejigii saddexaad qaybtani oo ah adeeg ay wada fulinaysay bulshada iyo hay-adda CARE, oo dhammaantoodba qaadhaanka lagu fulinaya howlahaas ay ka imanayeen hay-adda DFID ee Ingiriiska ah oo lasoo marinayay hay-ad loo yaqaano SSF.
Ugu dambayntii waxaa xafladda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Haylaan Fu'aad Maxamed Muuse. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Haylaan, mas-uuliyiinta ka socday hay'adda CARE iyo maamulka shirkadda dhistay gurigan ayaa waxaa furayaasha gurigaas waxa ay si toosa ugu wareejiyeen guddoomiyaha guddiga magaalada Balibusle.
Bacdallah, waxaan u mahad celinayaa hay-adda CARE iyo intii kala qayb qaadatay oo mashruucan soo gaarsiiyey meeshan aan maanta joogno oo gebagabada ah. Gurigan cid gaara ma leh, qof gaara ma sheegan karo, koox ma sheegan karto, bulshadaa leh. Wuxuu ku isman yahay guriga martida, laakiin waxaa looga faa'iidaysan karaa wax kasta oo baahiyaha bulshada ah.
Sidoo kale hay'adda CARE ayaa waxaa qalabayn ay ku samaysay guriga martida ee ay ka hirgelisay magaalada Balibusle ee gobolka Haylaan. Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhageere, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.
Haweenka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen ansixinta golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay codka aqlabiyadda ay ku ansixiyeen heshiiskii siyaasiga ahaa ee ku aadanaa doorashada dalku halka ay ka dhacayso iyo weliba sida ay u dhacayso, taasoo ay dhowaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda federaalku ay ku wada qaateen islana ogolaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale haweenku dhanka kalena kasoo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha, oo isagana codkii kalsoonida ay baarlamaanku ay siiyeen. Samiiro Cabdi Cali ayaa warkaasi Garowe kasoo dirtay.
Kulankan ayaa ajandihiisu ahaa taageeridda ansixinta baarlamanka Soomaaliyeed ee heshiiskii madaxda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, taageeridda ra-iisul wasaaraha cusub, bogaadin maamulka Koonfur Galbeed soo dhoweynta ay u sameeyeen wafdiga madaxweynaha dowladda Puntland iyo arrimo kale. Waxaana kulankani soo qaban qaabiyey xafiiska ururada haweenka sagaalka gobol ee Puntland. Kulankani waxaa ka qayb ahaa Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi Xaraf, gudoomiyaha ururada haweenka Puntland Khadra Warsame Jaamac iyo haweenka xubnaha ka ah ururada Puntland. Haweenkii kasoo qayb galay kulankan ayaa iyagu ku dheeraaday ahmiyadda heshiiska doorashada Soomaaliya, soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub iyo sidii walaaltinimada lahayd ee maamulka Koonfur Galbeed ay u soo dhaweeyeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Gudoomiyaha haweenka Puntland Marwe Khadro Warsame Jaamac, xafiiska haweenka oo inoogu yeedhay oo maaragtay shir deg deg ah oo ay u cilaamisay in lagu taageero go-aamadii ay gaareen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, madaxweyneyaasha Soomaaliya, oo ay ansixiyeen baarlamaanku si sharaf iyo aqlabiyad leh u ansixiyeen, baa horta number one ay tahay taageeradiisu.
Ansixintii ra-iisul wasaaraha iyo hadday ahaato ansixintii shirkaba, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dowlad goboleeda federaalka dawliga, dowlad goboleeda federaalka dawliga, heshiiskay wada diyaarshan dadkii u bogay oo dooda baarlamaanka oo doorka wada saxiixii ay ku duugan la wada danay.
Meeshaan waxaa la isugu yimi oy maanta noogu yeertay guddoomisada sagaalka gobol ee Puntland Khadar Warsame Jaamac inaannu taageero oo ayidno heshiiskii ay galeen maamul goboleedada iyo madaxweynaha dowladda federaalka, inay baarlamaanku ansixiyeen, ay ogolaadeen, si aqlabiyad leh una ansixiyeen. Taasaanu ku soo dhaweynaynaa, waana uga hambalyeynaynaa.
Gudoomiyaha ururada haweenka sagaalka gobol ee Puntland Khadra Warsame Jaamac ayaa iyaduna ku dheeraatay kulankan iyo sababta keentay qabsoomidiisa, qodobada uu ku saabsan yahay.
Qalbigayagu waa soo noqday yaamahan madaxda is-afgarashadooda iyo baarlamaanka ansixintiisii uu ansixiyey go'aamadii madaxweynayaasha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed. Aad buu qalbigayagu u tabtay oo raalli oonahay. Waxaan kasii farxad badnayn ee ansixintii baarlamaanka Soomaaliyeed, aqalka sare iyo aqalka hoose ay ansixiyeen shalay. Waxay noo tahay farxad aad iyo aad loogu xisaabtamo oo lagu barwaaqoobo. Waxaan kaleeto ka mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed sida sharafta le ay ra-iisul wasaaraha oo ansixiyeen. Aad baan ugu mahadnaqayn. Waxaan kaleeto aan aada ugu mahad celinaynaa oo aan weligaya ilaaweyn madaxweynaha iyaga Puntland Koonfur Galbeed sida loogu soo dhaweeyey. Aad baan ugu faraxsanahay. Koonfur Galbeed walaalaha yaga ee garabka yaga midig weeye. Halkana waa degan yihiin, deegaanna waa ku leeyihiin, ganacsina waa ku leeyihiin. Walaalo qiimo badan oo sharaf leh aan ku xisaabtan wana wey Koonfur Galbeed. Weligaya 60kii iyo 64tii iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed taariikh aan la ilaawi karin bay leeyihiin, iyo walaalo isjecel oo karaame iyo sharaf leh way ahaayeen weligood. Waana waxa weeye annagu haddeer haddaanu Puntland nahay, Koonfurta Galbeedna oo nala joogta, hadde wiilal badan oo Koonfur Galbeedna meeshaana gabdhihii Puntland ku dhaleen.
Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi Xaraf oo kulankani soo xiray ayaa ugu horeyn ku dheeraaday ahmiyadda haweenka Puntland ay dowladda u leeyihiin iyo u diyaargarowga doorashada dalka ee fooda inagu soo haysa.
Guddoomiyaha ururka haweenka Puntland, garabyada kale ee haweenweynaha Puntland iyo haweenweynaha Soomaaliyeed meel joogaanba, waxaan u diraynaa salaan. Runtii fikirka ay lafdhabarka u yihiin haweenka Puntlandna waa lagu yaqaanay, waa haldoor runtii Soomaali lafdhabar u ah.
Aasaaska Puntlandna waxaan odhan karaa ma dhismeen haddaanay haweenka Puntland aanay ku dhisnayn. Waxaan xasuustaa xilligii Puntland la asaasayey oo aan waddanka dhaqaala jirin, wax kale iska daaya, guryaha intay noogu yimaadaan sariirta quruxda badan intay qaadaan bay ergada u dhigaayeen. Lafdhabar bay u ahaayeen. Xilligaa kumay gurgurtami jirin, annagu maska baan ka rabnaa. Waxaan xasuustaa wasiiradii u horreeyey wasaarad kuma lahayn haweenku, haddana dabaaldegi weyn ayagaa dhigay.
Samiiro Cabdicali, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, warkii oo intaa ku dhan. Haddii mar kale idin xasuusiyo qodobadii ugu waaweynaa aynu kusoo qaadanay, waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa waxa uu daahfuray kalfadhiga golaha deegaanka degmada Baran oo ah kalfadhigii 12aad. Wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland waxa ay kooxa la dagaalantay waxay u dirtay qayb qaar ka mid ah gobolada Puntland, gaar ahaan sida gobolada Sanaag, Cayn iyo Sool, oo ka mid ah meelihii uu sida baan u saameeyey ayax raxan raxan ah oo ku degay dhulka beeralayda. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaalna waxa ay go-aan ka gaartay kiis dil ah oo loo haysay saddex eedaysane, kiiskaas ama dilkaasi oo sanadka 2019 ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Qodobada caalamkana waxaan idinkugu soo gudbinay waxaa ka mid ahaa WHO oo ah hay-adda caafimaadka ee adduunka ayaa waxa ay ka digaysaa in tirada dadka u dhimanaya COVID-19 laga yaabay inay gaarto ilaa iyo 2 milyan, iyadoo haatan kusii siqaysa 1 milyan. Waxayna sheegeen haddii aan si dhaqso ah loo soo saarin tallaalka looga hortegayo cudurkani ay dhici karayso inuu khatar intaa ka badan geysto. Warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka raadiyaha Puntland stuudiyihiisa magaalada London, anigoo Gule Cabdulqaadir Dinjiraan idiin akhrinayana, intaas ayuu ku dhan yahay. Intaynu warkan war lamida dib ugu kulmi doono, waa bahda Puntland TV UK isku duuban oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.